يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Waxaa ku soo arooray Saxiixu Muslim xadiidka Abulyusri, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu Allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluh." Rasuulka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii qof faqiirah u suga oo deynta ka suga, inta deymiyo ilaa uu maaragtay deyntii ka bixin karayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmihiisa wax soo gelin karayo, qofkii suga qof faqiir ah, aw wadaca canhu, ama haddausan u sugayn iskaba cafiyey, ka dhaafay, ka saamaxay deyntii ka saamaxay, maalinta qiyaamada Ilaahay harkiisa ayuu kaa sarinayaa, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadan qaybood, labadan khasladood waa laba dheeraad oo kale weeyaan. Waxaa soo arooray sidoo kale nabigeenna ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdullaahi, xadiidka Sahal ibni Xunayf, inuu rasuulka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man acaana mujaahidan fii sabiili illah aw ghaariman fii cusratih aw mukaatiban fii raqabatih adallahu Allahu yowma laa dilla ila dilluh." Rasuulka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii u kaalmeeyey qof jihaadaya jidka Ilaahay inuu caalamka islaamka kor u qaadayo diinta islaamka darteeda, qofkii u kaalmeeya, ama qof daynoobay qofkii u kaalmeeya oo awoodi waaya deynta inuu iska bixiyo, ama qof addoon ahaay ee mukaatib ah ee dayn lagu leeyahay oo isku furanayo oo isku iibinayo, qofkii u kaalmeeya, kooxdaasna Ilaahay baa harinaya maalinta qiyaamada, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalintaas uusan hari jirin Ilahay harkiisa mooyaane jala wacala. Waa intaanna waa dheeraad weeyaan. Walidaalika Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu gaarsiiyey ilaa 28 ayuu gaarsiiyey kooxaha la harinayo. Xadiista qaarkood waa daciif baa ku soo arooray, qaarna waa saxiix weeyaan. Marka cadadka tirada la sheegayo meeshan keligeed looma jeedo, tiradan looma jeedo mafhuumkeeda, ee kooxo badan, dad badan baa Ilaahay harinaya subxaanahu wa tacaala, ee xasanaad iyo wanaag iyo khayraad lagu hariyo samaystay adduunyadan. Kan ugu horreeya toddobadani waa alimaamu alcaadil, imaamka caadilka ah uu nabigeena ugu hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Imaamka caadilkaahi waa hogaamiyaha muslimka ah ee muslimiinta mas-uulka u ah, imaamka guud ahaaneed ee cadaaladda sameeyey. Cadaaladda uu sameeyena wax kale ma aha, waa inuu dadka ku dhaqo kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cadaalad la sawiran karaahi ma jirto oo aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qofku waddo kastou ku xukumo iyo waddo kale uu qaado, hadduu damco bini aadamka inuu cadaalad ku xukumo, hadduusan kitaabka iyo sunnada aysan ahayn, lama odhan karo waa caadil weeyaan. Mana dhici kartaba inuu caadil noqdo, sababtoo ah asalkiibaaba bursan. Waxaa la yidhaahdaa hal xaraamihi nidig xalaala ma dhasho. Asalka waxa uu ku xukumayaa hadday baatil yihiin, miraha iyo himaarta ka dhalatahay ma noqon karayaan cadaalad, ma noqon karayso. Sababtoo ah qaanuunka lagu xukumayo qofka dejiyey markuu dejinayo qaanuun maslaxadiisa ayuu dejinayaa, hawadiisa ayay raacaysaa. Marka cadaalad baa asalka kama samaynayo. Qofku ma garan karayo maslaxadda iyo cadaaladdu waxa ay ku jirto, ma garanayo. Qofkii qof u dejiya qaanuun ee ku xukumaya shareecada xaggeeda, waxa weeye qofkaasi qofka waa gumaystay weeyaan. Hadaad qof qaanuun u dejisid ee aad ku xukuntid, qofkaasi waad gumaysatay, sababtoo ah nidaamkaad u dejiday waxa weeyaan waa dulmi aad u samayday weeyaan.
Marna ma dejinaysid qaanuun ka soo horjeeda masaalixdaada. Waxaa adduunka dulmiga ka kiciyey waa bini aadamku qaanuunka ay isu dejiyaan. Waa inaysan muxaayid Ilaahay oo magaranaysa maslaxadii bini aadamka aysan ugu jirin, waa inuu dejiyaa maarta bini aadamkuna ay u sinaadaan qaanuunka Ilahay iyo fulinta awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxaa la yidhahdaa wax alla wixii imaam caadil imaam wax ku xukumo oo aan ahayn kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, waxaa la yidhahdaa waa hawa, waa waxa uu jecel yahay asagu. Sida Ilaahay Qur'aanka ku yidhi subxaanahu wa tacaala: waan ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuk can bacdi ma anzala allahu ilayk. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaad ku xukuntaa Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam dhexdooda wixii Ilaahay kuu soo dejiyey jalla wacala. Ayadaa unbay cadaaladdu ku koobantay, kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sunnada oo iyaduna waxyi ah ayaa maarata ku xukumaa la yidhi. Hana isku dayin oo iska ilaali inaad hawadooda waxay jecel yihiin raacdid. Walaa tattabic ahwaa'ahum. Alhawaa fii muqaabil alwaxyi, hawadu waxyigay ka soo horjeedaa, ima alwaxyu wa ima alhawa. Qofku inuu waxyiga ku xukumo iyo inuu hawadiisa raaco, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan ku yidhi: wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Rasuulku hawadiisa ma raacaynin, waxa uu raacayo waxyi bay ahayd. Marka labada meel u dhaxaysaa ma jirto. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yattabicuuna ahwaa'ahum. Haddaysan adiga ku ajiibin oo ku aqbalin, waxaad ogaataa waddo saddexaad ma furee, waddada ay qaadayaan waa hawadooda weeyaan. Fain lam yastajiibuu laka faclam, waxaad ogaataa annamaa yattabicuuna, waxay raacayaan waxay tahay oo keliya ahwaa'ahum, waxay ayagu ay jecel yihiin, naftoodu waxay siiday. Bini aadamku ma garan karaan berri waxa dhici doona, duruuftu siday noqon doonto cid garanaysa ma jirto. Cid aan maaragtay berri ogeyn waxaa imaan doonaa inuu qaanuun u dejiyo berrina waa qalad weeyaan, sababtoo nooca ay tahay berri ma garan karayo. Marka cadaalad la sawiran karayaahi ma jirto oo aan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aan ahayn. Imaamka la leeyahay waa caadil, miqyaaskaas baa laga fiirinayaa, qiyaastaasoo muxuu wax ku xukumayaa, xaggee buu ka duulayaa ayaa la leeyahay, xataa yakuuna caadil. Waa inuu cadaaladda marka kitaabka Ilaahay tahay weeyaan. Hadalka laga wariyo Shaykhulislaam inuu yidhi: addunya taduumu maca alcadli waalkufru laa yaduumu maca aldulmi waalislaam, ayuu yidhi. Adduunyadu way joogto noqon kartaa cadaalad iyo gaalnimo hadday maarta lagu dhaqayo, laakiin adduunyadu suurtagal maaha inay sii socoto ayadoo dulmi lagu dhaqayo, walow islaamba ha noqotee. Hadalkaasi waa mushkil weeyaan, laakiin wuxuu u baahan yahay in la qaydo. Cadli oo mutlaq oo maca alkufriga ma dhici karayo, nusuusta sidaa maartay tahay. Waa inuu u jeedaa yani islaam waa dhici karaysaa qof muslima oo dhaalim ah oo jaa'ir ah, laakiin kaafir oo caadil ah oo maaragtay kufri mutlaqa haysta maaragtay ma dhacayso. Nabigeena calayhi salatu salaam Salax Najaashi wuxuu ku yidhi: melig baa xukumaya laa yudlamu cindah, yacni dadkaas simaba u jeedaa. Waxaa dhici karaysa marka xukunkaasi inuu waafaqsan yahay xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dhici karaysa maarta, ee waxaa laga qaatay markay tahay kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga. Laakiin sidaa la yidhi qawaaniinta iyo biniaadamku waxay isu dejiyaan waxa weeyaan waa qob moose isu dhigayaan dabaqooyinkooda iyo kambaha ka dhexeeya, dagaalka kalaasas ka dhexeeya ayaa qaanuunka la isugu dejiyaa, laakiin ma jirto maslaxad iyo cadaaladda qaanuun loo dejin karaya. Run marka la yidhahdo, marka biniaadam ay dejiyaan. Imaamka caadilkaahi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu sheegay kan ugu horreeya toddobadaas inuu yahay. Wuxuu ugu sheegay booska uu joogo iyo nacfiga uu leeyahay ayaa aad iyo aad u ballaaran. Maxaa yeelay suldaanku caadilkaahi asaga oo awood leh, wuxuu damcona fulin karaa, wuxuu damcona diidin karaya, ayaa Ilaahay maxabbadiisa iyo jacaylkiisa iyo taqwada Ilaahay waxay ku qaadaysaa inuusan ka bixin khadka toosan iyo cadaaladda inuusan ka bixinin. Markay arrintu asaga joogto naftiisa, cadaalad buu samaynayaa. Qisdigaas iyo cadaaladdaas baa Ilaahay faray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: fain jaa'uuka faxkum baynahum bilqist ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Hadday kuu yimaadiin ayagoo xuguntamaya, dadku kuu yimaadiin, dhexdooda waxaad ku xukuntaa bilqisti ay bilwaxyi, waxyiga ku xukun baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala.
Cadaaladda dadka ku xukun hadday kuu yimaadaan, maxaa sababtu waa maxay? Ina Allaha yuxibu almuqsitiin, kuwa cadaaladda sameeya Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Alimaamu alcaadil min aladiina yuxibuhum Allahu caza wajal, wuxuu ka mid yahay kooxda Ilaahay uu jecel yahay. Ilaahay cidda uu jeclaadona liibaan dhammaanteed waa gaartay, liannahu Ilaahay faasid jeclaan maayo jala wacala. Marka alimaamu alcaadil wuxuu ka mid yahay kuwa Ilaahay uu jecel yahay cadaaladda ah. Amaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ammaanta u ammaanay imaamka caadilka ah, wuxuu sheegay inuu xataa baryadooda Ilaahay uusan soo celinayn subxaanahu wa tacaala. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Axmed ay soo wariyeen, xadiidka Abu Hurayra, ayuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex baryadooda Ilaahay dib uma celiyo subxaanahu wa tacaala, Ilaah waa ka aqbalaa. Saddex waxay Ilaahay weydiistaan jalla wacala. Saddexdaasi waxaa ka mid ah alimaamu alcaadil, imaamka oo toosan, asaguna toosan, kitaabka Ilaahayna dadka ku dhaqaya, xaqana ku taagan, sidii Cumar ibnu Khadaab uu ahaa, Abubakar Asidiiq qablahu sida uu ahaa, rasuulkanaga calayhi salatu wasalaam qablahumaa sida uu ahaa, nabigeenna u ahaa calayhi salaatu wasalaam. Cadaalad bay ahaayeen, cadaalad bay ku taagnaay. Cumar ibnu Khadaab kaana dacwatu mustajaaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida xadiisa saxiixaynka la wariyo, kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal, wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay ayuu is agtaagi jiray. Wax kastaoo soo aroora mar hadduu nasku yimaado waa ku gowracnay, maarta la jiifiyana bannaan muusan oqon. Ee wuxuu ahaa kaana waqaafan cinda xuduud illahi caza wajal. Gartu asaga hadday gartu asaga maslaxadiisa hadday tahay oo gartu u naqan tahay iyo asaga hadday ku jeedo labadaba, kaana waqaafan cinda kitaab illahi caza wajal. Sidaa kale daraaddeed buu kaanat dacwatu mustajaaba. Abu Cubayda Kitaab Alamwaal wuxuu ku soo wariyey, rag baa ku qabsaday sawaad alciraaq markii la furtay. Cumar ibnu Khadaab wuxuu doonayay waqaf inuu ka dhigo dhulkan, waxa weeyaan aayada Qur'aan uu soo deliishaday. Rag baa raggii furtayna waxay doonayeen dhulkan in la qaybiyo. Cumar ibnu Khadaab aragtidiisii dheereed nusuusta kitaabka iyo sunnada ayaa wuxuu uhi: sawaad alciraaq haddii laydiin qaybiyo, dhulkan laydiin qaybiyo, kuwa dambe oo Ilaahay xaqa uu ka siiyey maxay heli doonaan muslimiin soo socda? Waaladiina jaauu min bacdihim, kuwa Ilahay Qur-aanka ku yidhi. Waxa Qur-aanku wuxuu u sheegay maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli qura fillahi walirasuul, ka bacdina wuxuu ku cadfay waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana. Marka haddii laydiin qaybiyo, kuwa gadaal imaan doona xoolahoodii meeya buu yidhi. Dhulkan waqaf weeyaan, wixii ka soo baxana qaat, laakiin waa muslimiintu waqaf ku yahay. Rag baa ku dhegay oo meeluu ka maro waayey. Markaasuu Ilaahay baryey buu yidhi: Rabbi uga qabo hebel iyo hebel iyo hebel, Ilaah uga qabo. Abu Cubayda wuxuu ku soo waray kitaabkiisa, wuxuu yidhi: waagu uma baryinin ayadoo nin ilmiriqsanaya uu ku jiro raggii, yacni waa dhinteen weeyaan, nin ilmiriqsanaya kama usan harin buu yidhi. Mawaaqif badan buu lahaay imaamka caadilkana, waa saas weeyaan. Ilaahay baryadiisa waa aqbala, lama soo celiyo. Saddexdaa uu ka mid yahay dacwadiisa la aqbalo. Qofka madluumkaa la dulmiyey baryadiisu waa mustajaaba, qofka madluumkaa waa mustajaaba, qofka soomani dacwadiisana waa la aqbalaa. Alimaam alcaadilna Ilaahay baryadiisa waa aqbalaa subxaana wa tacaala. Cadligaas ayaa la faray muuminiintana dhammaantood, ha noqdo imaamka iyo raciyada. Dadka mas-uulka laga yahay laftigooda waa inay caadilnimo sameeyaan, imaamkooda caadilnimo u sameeyaan. Dadka maamulayo mas-uulintooda waa inay caadilnimo u sameeyaan, qaarkoodna qaar kale waa inay cadaalad u sameeyaan. Cid walba muslimana waajib bay ku tahay inuu caadil noqdo. Sidaa darteed baa Ilahay Qur-aanka ku yidhi jala wacala: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiina in yakun ganiyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu. Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacala, dadka Ilaahay rumeeyo, muminiinta dhammaantood, rijaala wa nisaa baa la hadlayaa, rag iyo dumarow, kunuu waxaad noqotiin qawaamiina, kuwa u taagnaan badan noqda, bilqisti, cadaalad, dhammaantiin cadaaladda ku taagnaada Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wa amru llaahi lilwujuub, amarka Ilaahina waa waajib weeyaan. Marka waa fardu caynin calaa kulli mukallaf oo muslima inuu caadil noqdo.
Cadaaladdana uu ku taagnaado waddo kastaba ha ku timaadee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cadaaladda ku taagnaada, shuhadaa'a lilah, kunuu shuhadaa'a lilah, Ilaahay daraaddiisa markhaati u noqda buu Ilaahay leeyahay. Markhaatigu midkii qof lagu markhaati kacaya keliya ayadda maaha, waa waxaa la yidhaha shahaadada cumuumkeeda, liannahu fatwadu waa shahaada, masale aad xukumayso waa shahaada, shay aad ka markhaati kacayso waa shahaada, kelimada tawxiidka iyo Ilaahay aad u caadilnimo samaynaysid, xaqiisa aad siinaysid waa shahaado weeyaan. Shahida Allah annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Shahaadadu qofku inuu caadil ku taagnaado, suluugiisa dhammaantiisa iyo ictiqaadkiisa, dhaqankiisa uu dhaqmayo iyo cibaadadiisa iyo taacaadkiisa inuu caadil yahaa waajibku waa qof walbaba maarta. Cadaaladda waxaa ka mid a khaaliqii ku abuuray inaadan cid kale cibaadada ugu darin, cidaan kula abuurin, cidaan kula ahaysiin, inaadan ugu darin hoggaanka, isdhiibitaanka, khushuuca, baryada, u cararitaanka iyo cuskashada inaadan ugu darin. Cadaaladda ayay ka mid tahay. Wa ilaa dulmi weeyaan. Dulmina waxaa ugu xun kan Ilaahay la dulmiyo subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi ina ashirka la dulmun cadiim. Sidou kaafiri marka caadil u noqonayaa wahuwa yadlimu raba alcaalamiin, wa huwa yadlimu raba alcaalamiin, Ilaahay asagoo dulminaya xuquuqdiisii ka qaadaya, gaalnimo iyo kufri ku jira, cidka la caabudaya, hal yutasawaru an yakuuna caadilan bacda dalik? Suurtagal miya inuu caadil aan ku magacaawno inuu caadil yahay? Kalaa wallah. Cadaaladdu waa nala faray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala markaad cadaaladda samaynaydiin ha eeginina maslaxaddiinna, qaraabadiinna ha fiirinina, qabiilkiinna ha fiirinina, qabyaalad ha eeginina, adduunyo ha fiirinina, ee waxaad noqotiin cadaaladda waxaad u fiirisiin shuhadaa'a lilaah, Ilaahay daraaddiis iyo wejiga Ilaahay iyo kacabsiga Ilaahay cadaaladda ugu taagnaada Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiin, gartu haba ku naqsanaato oo ka soo horjeedo, walow calaa anfusikum, naftiinna dusheedaba Allah ka dhigay. Haddii garta laydinku leeyahay adinki, waxa weeyaan cadaaladdu waxay keenaysaa haddaad gar daran tahay adigu inaad qirtid gardarradii maarta. Haddaad gar daran tahay adigu laftigaaga aa insaaf naftaada ka samaydid, cadaalad ka samaydid. Walow calaa anfusikum, gartu ha idinku naqsanaato. Wadaad baa waxaa la yidhi gar baa loo keenay, xoola waxaa la yidhi beer galay, qaali baa la yidhi xukun qaali, xoolahan beertii cunay oo bislaatay, beer bislaatay ayay xoolihii dhammeeyeen. Ul uu haystay gacanta uu ku hayay ayuu dhulka ku muday oo wuxuu yidhi ninkii beerta xoolihiisu ay cuneen, beertii bisleed, waxaan ku xukumay ushaan oo taagan inuu muggeedo raashina bixiyo. Ushaan aan waa inuu buuxiyaa ayada dhammaanteed, inta loo ekaan kara raashin un la taagay buuxin karaya. Qaaligii waxaa la yidhi xoolaha wax cunay kuwaagii baa ku jiray, dhulku inta usha dhigoo la jiifiyana bannaan buu yidhi. Saana waa la odhan karaa weli. Marka hadday arrintu noocaas ay tahay waa musiibo weeyaan. Ee cadaaladdu waa inuu qofku garta asaga hadday ku maqan tahay laftigiisuna maaragtay ka garbaxo weeyaan. Walow calaa anfusikum, waxaa laga bilaabaa cidday taabanayso ugu dhoweed naftaada. Awal waalidayni waa ciddii kugu xigtay, labada ku dhashay. Haddii garta lagu leeyahay waa inaad ku rogtaa labada waalid maarta, waa inaad ku xukuntaa, waa inaad ku markhaati kacdaa haddii labada waalid gartu ku naqan tahay. Ilaahay baad fiirinaysaa, insaanka fiirin maysid. Ilaahay baa eegaysaa, basharka eegi maysid. Walow calaa anfusikum aw alwaalidayni, ka bacdi darajada ku horsiigtaa walaqrabiin. Qaraabadii haddii lagu leeyahay waxaan waa inaad qaraabada ku xukuntaa maarta. Laakiin waa tolkay iyo waa dadkayga, waxa weeyaan qof ahlu naar ah ayaa fiiriya, qoftiisii hilmaamay. Waxay yidhaahdeen fiqi tolkiis kama janno tago ayay yidhaahdeen. Waa xaqiiqa, fiqi tolkiis kama janno tago, waa ogyihiin naar lagu tegayo, laakiin soo dullinimo maaha tolkaa inay naar ku geeyaan, maalinta qiyaamadana wax kuu qaban waayaan, ee markaa jahannamo wada gashin islacanadiin. Kullamaa dakhalat ummatun lacanad ukhtaha, koox markay gashoba kooxday taado naclad baa kugu dhacda, adaa meesha noo soo horseeday. Soo dullinimo maaha.
Aw alwaalidayni waalaqrabiin. Dhinaca kale ha fiirinin cadaaladda. In yakun haniyan aw faqiira, qofku hadduu xoolo leeyahay ha ugu hiilinin xoolihiisa daraaddeed. Hadduu sabool yahay, cayr yahay, faqiir yahay, faqrigiisa darteeda ha uga hiilinin. Xataa haddii au faqiir yahay, naxariis darteeda ha u gelin, ee cadaaladda ha ku taagnaaw. Xoolahan ma bixi karo odhanin, waa inaad fiirisaa Ilaahay subxaana wa tacala. In yakun haniyan aw faqiiran faallaahu wlaa bihimaa, labadooda Ilaahay baa ka habboon, asagana ka xaq leh subxaana wa tacaala, ee adigu cadaaladda ku taagnaaw.
يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه